Maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midba danu ka leeyahayba ayaa isu soo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal uu ku jiraa. Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka, oo ah qarankaasoo kee ah. Qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan joogay, xuduudihii uu ka tegey oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika. 54-ta dowladeed ee la aqoonsan yahay ayay Soomaaliya la xuquuq tahay, waayo xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga Midowda Afrika, kaasoo ay iyaguna ixtiraamaan oy ogolyahin sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Quruumaha ka dhexaysa, oo la mid ah IGAD oo farax ka mida Afrika, ay iyaduna aanay dhaafi karan wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalla maaha in Afrika o dhan ay ku dhaqanto xadkii ka tagay isticmaalku, Somalilandna la yidhaha waa loo diidaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada ugu fadla dheer inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyan kale, waa isurannahay. Waxba taa imanka halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mid ah xildhibaanada qaar Kenya, oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo ah, oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina. Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno, kana ergeynina kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedaho, halkaana u jooga safaaradii, safiir buuxa oo dowladda qudha soo magacowday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi, oo dadka Somaliland Nairobi joogaan yihiin ciiddaa ka badan yihiin, wanaag iyo walaaltina naga dhexayso. Waxaanu u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnihiina baarlamaanka iyo xilal qaranhaya ay Somaliland dab ka dhex shidaan. Midaanu aqbali karna maha. Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliya Somaliland. Hadalkaa waxaan ku soo ururayaa qodobe gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xilu hayn, gudo iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaalo ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka u garab taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waana ta Somaliland ku soo calaamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa tu aynu shaqala'aanta kaga bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay, hubkooda qaatay, ee iyaga oo mutadawiciino nafurida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyayo ee dhammaan xuduudaha ku gudban. Gobollada ka fog dagaalada waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyaguna u muujiyaan. Qodobka igu dambeeyaan artaa kaga tegaya waxaa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudaheeda iyo qarnimadeeda nabad baanu fidinaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baanu ku dhammaynaynaa. Nin waloo Somaliland inuu burburiyo doonaya ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonaya, dagaal baa naga dhexeeya. Intaa taasaan kaga tegaya.